Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga. Maanta waxaan joognaa xafiiska Xamar Sign. Anaga dhan shaqaalaha meesha kulahay bas. Okay, maanta waxaa idin tusayaa asxaabta meesha iskala shaqeyno. Waxaan ka bilaabayaa Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi, maxaa leedahay asxaabta maanta? Hal iyo hal iyo labo, xataa video aan kusoo gelinaya, hal iyo labo, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta aada u salaama Cabdilatiif ku xiran. Waxaa jeclaan lahaa inay gaarsiiyaan millions and millions subscribe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa leedahay yani in kor oo noo soo qaadaan,
Kor u qaadaan, soo dhaweeyaan si fiican.
Oona sii wadaan dadka, maxaa lalahay, aan nala jaan qaadsiiyaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Okay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Cabdi, maadaama uu diiday inuu sawirkiisa aan soo gelino. Okay, haddartan waxaan wareysanaynaa ninka ku xigo, chief designer oo lagu haray ah, Master Bean. Master Bean, asxaabta laba iyo hal maxaa leedahay maanta? Ka waran jawigaaga, shaqadaada? Marka maxaa is leedahay maanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ka haysiin asxaabta. Saas waay, noola socda meesha meeshiina waaye.
Masha
Soo dhawaada. Marka wixii warbixin ee maaragtay rajiinka iskugu imaanayna. Ninkaan aanay dhamaystirayo. Sii gudub marka.
Asxaabta waxaa leedahay marka in hore aynu sii wadaan oo
Meeshiin waa nii dhahay marar waa nii sheegay. Marka yaa la kala xishoon, ha lagu soo shubo wixii war ahay, wixii la saari kara Dhegeysiin ha.
Ha ku shubaan. Subscribe, share, like, kulli inta buuxan.
Aad iyo aad, aad iyo
Okay, waa mahadsan tahay, Mr Bean. Haddana waxaan wareysanaynaa ninka ku xiga, chief designer lagu haray designerka. Hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, asxaabta, hal iyo labo la bis. Anigu adkeenin Maxamed Cabdi, anigu adkeey. Hal iyo labo bis, hal iyo labo bis, wax leedahay bis. Maslax waa kana, wuu diiday, waan ugu adkeeyey, balaanku sii baxay. Maslaxo, hal iyo labo, asxaabta maxaa leedahay? Okay, anigu adkeeyey asxaabta, dhib ma lahan. Maanta waxaan joognaa xafiiska, waa iska shaqada iskaga jirnaa, waqtigii shaqada iskaga jirnaa. Maanta asxaabe, waxaa idin soo duwaayey intaas waa waqtiga breaka haysana waaye, breakfast, yani salaada, shaqo iyo kulli waxaan u wada soconaa. Asxaabey, maanta waa ujeedaan asxaabteeda maanta qayb ka mid ah waa idin baray, waa fahantaa mena. Waxaa idin dhiman qayb kale, qaybtaasna insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo waa idin geenaa, maalin kale idin soo tusa doonaa, ayagana waa bara doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.